Aa ogaadinka ahayd tii aa Ingiriisku hal jirta, child molester baa la dhahaa, maxaa la dhahaa?
Ah, child molester aa la yidhahaa.
Waxa ilmaha fuula maxaa la yidhahdaa saqiirada?
Child abuse.
Child abuse waa dilidaan. Child molester waa ilmaha yararka oo odayaasha bilbila maarata oo burburaasha.
Kani ma buraashin.
Wax kastuu sameeyey, ilmi waa yaryaryaa la yidhi. Elevatorka xataa fiidyaala la iisoo dira, xataa fiidyaala la iisoo dira xataa oo uu maarata meeshuu ku dhex
War anaa ku haya haddaa fiidiyaasha la soo wadahay, anaa ku hay wax.
Fiideoga waa kaas, hordhaca waa kaa fiideoga, haddaa kutuso waa yaabaysaa.
Ha saarin, ha saarin fudeed.
Ah, waa damiyey saaxib, waa damiyey saaxib. Hadhow adaa shidaa saaxib, waa dishay saaxib. Wixii oo dhan waa la iisoo diray. Xataa ninkan meesha kaamirada ku xiran tahay oo elevatorka dhexdiisa ku dhuuqoya, ka hor liftiga ku dhex dhuuqoya, Daahiro.
Tii cuntaheeda ogaadinkeed ma baxday oo beelmaafi ma baxday?
Way joogtaa, ayada la hadal, waa tana la hadal, ayadaa joogta bay.
Taas bini aadan ma aha, ma baxday ayada.
Waan joogaa, Daahirow, maxaan hadlaa? Hadalkii baa igu tegay.
Weydii. Weydii, weydii marka, Daahiro.
Maxaa child molester maxaa laga wadaa?
Child molester waxaa weeye waxa ilmaha xooga weeye. Magacaas haddaan kusoo celcelino meeshaana laga xirayaa. Ilmaha dadka xooga weeye 41, 45 markay gaaraan.
Aniga waxaan la yaabay Ingiriiska wuxuu iga dhammaanayaa intaan salaada casirka la gaarin oo iga sii dhammaanaya Ingiriiska.
Anaa kuu jooga.
Haddaan subaxdii wax yar helo.
War horta waa idin salaamay, waa idin salaamay. Gurceel iyo Daar Calasow iyo akhyaarta kaleba waa salaamayaa.
Soo dhawaa saaxib, soo dhawaa saaxib.
Barne Daar Calasowow, barnaamijkan Soomaalidu way qarsataa niyahow, sheekhyaashuna kama hadlaanoo waa munaafiqiin, ma fahamta? Dadka kaliya bay lacagta ka gurtaa niyow, ma fahamta? Maayna meeshaan Soomaaliya dee wadan cadaalad oo ka jirta ummad dadkan fiiri, waxay la nool yihiin xanuunkan oo kufsiga ah. Waalidkana waxaa laga dhaadhiciyey midkaan waa shiikh, midkaan waa macallin baa laga dhaadhiciyey. Waxay u maleeyaan ma Qur'aankan Ilaahay baa wuxuu ku jiraa qofkan waa macallin, qofkan waa shiikh, Qur'aanka ma ku jiraa? Maya, nabiga Ilaahay yaa la leeyahay in anta ila albalaaq, macnaha wax gaarsiin kaliya ha diinka tan ee wax ma tihi. Qofkuba inuu dimbaabi kariyo, in shahwa ku jirto, inuu dulmi geysan kariyo maba aaminsanaba. Maamooyinka waa laga dhaadhiciyey.
Waraa Daahir.
Shiikhi way caabudaan.
Daahir Calasow ma maqleen?
Macallinkana way caabudayaan, ma fahmi?
Abu ikaad, Daahir Calasow ma maqlaysaa? Daahir ma maqlay? Muuti ka soo baxal mar, Daahir.
Waa ku maqlayaa.
Wiilkan wadaadka ah oo walaalkeen ah waay maxkamadda boos la yaqaan se waa nin cilmi leh.
Waa maxkamadda Maamulaa bay ninkan maxkamadda kala wada waay.
Hadda Ninkan cilmi uu leeyahay, maxkamadda markii la noqoto aayad walba micnaheeda fasiraadeedu yaqaane, booskiisa maxaa
War nin lamida ma jiro, Sheekh Mutadir waaba ninka keliya ee sadaqada iyo hawsha kala wada weeyba. Midda kale waxaa ka yaabay halka habeenuu igu tufay, habeenkii uu igu tufay ubaa nuur calaa nuur noqdaba.
Wallaahi wiilkaas
Habeenkii uu igu tufay ninka la yidhahda Sheekh Mutadir, Allahu akbar.
Wiilkaas markuu Qur-aanka
Sheekha waa dhiiqaystaa, Daahirow, sheekha waa dhiiqaystaa sometimes moogta.
War wax dhiiqaysta mala
Qof kastoo bini'aadan dhiiqaysanaya maxaa loo joojinaa? Ma way qofka Gurceel, qof Gurceel la macaamilaya miyaa dhiiqaysanay? Gurceel buu la macaamilaya.
Maya, inaad dhegeyso, wallaahi ninkan Qur-aanka iyo xikmadda
Gurceelow, gabadhii waxay leedahay "I need you a number." Maxaa laga wadaa af Ingiriis?
Nambarkaaga isii waaye, Daahiro, fiiri.
There is a big issue ay ii soo qortay.
Aniga
Maxaa laga wadaa big issue?
Maxay tahay, Daahiro? Waxaad i fahansiisaa gabadha yarta ah 13
Say I'm a pregnancy. Maxaa laga wadaa pregnancy?
Pregnancy waa uur waaye. Alla Daahiro, Ingiriis nagu
I have a 3 month pregnancy for Gurceel.
3 bilood baan uur leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Taasay ii soo qoray Ingiriis oo xaalkaa Ingiriis ay baabi'iyey cakuyo Ingiriiska.
Daahir, dhegeyso.
Gabadhu iyo Soomaali ma taqaana miya?
Aniga boosta may boosta baa u dhigay, inaad boosta baa u dhigay.
Gurceel.
Boosta u dhigay xagee ku arko? Daahir, dhegeyso. Horta Daahirow, hal midaa kuu sheegaya. Horta Daahirow, horta niyow nin odayaa tahay. Daahirow, horta niyow nin odayaa tahay. Daahirow, horta niyow nin odayaa tahay. Daahirow, horta niyow nin odayaa tahay.
Afro, afro gabadhii u qorayd ma keeni kartaa?
Habra gabadha u qoran tahaya.
Afro, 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 afro.
Afro, haa, ma midii uurka u lahayd?
Haa, si urkuleedkeen.
Allah.
War aniga reeraan leeyahay, reerka iga duminina, cadownimada iska dhaafay. Haddaa idinku single mother iyo single father aad tihiin, ii sheega. Anigu reeraan leeyahay, hal gabar oo afar u dhigantaan qabaa.
Horta Gurceelow, Daahir, waxyaabahan uu ka hadalayo wallaahi waa wixii diintu la rabtay in laga hadla, ma fahamtay?
Lagamana yaabo naagta inay
Wadaadaduna kama hadlaan. Wadaadadu mixraabka kaliyahay tagaan, waxay ka hadlaan dumarka qaabkay u libisanayeen iyo waxay u soconayeen bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa la rabay masaakiintan dadka la dhibaayo, dadka la dhacaayo, dadka la dilaayo, dadka la kufsanaayo, dhaqankan la samaynayo, macallimiinta dugsida, iskuullada, gabdhuhu markay doono tagaan ay shaqooyinka aadi tagaan iyo waxyaabaha lagu horgoyhooyo, shahaadooyinkooda xataa lacagaa lagu horgooya. Guriga markay tageenna macallinka waaye, kii iskuulka waaye, kii jaamacadda waaye, macallinka Qur-aanka waaye, shiiqi waaye, maamadu afkayba qabaheeba. Waxaa laga dhaadhiciyey inayba yihiin, inay yihiinba nabiga Ilaahay inay yihiin, ma fahamti?
Inaysan gafin. Haddana Ilaahay aan kugu dhaariyay, Qur-aanka markaa fiirisid, nabigaynaaba Qur-aanku toosinaa. Markuu nabi yahay baa la toosinaya, marna waa rasuul, marna nabi. Qur-aanka maxaa nabi lagu yidhi? Markuu nabi yahay waa madaxweyne caadi ahoo maamulayo, dowladdii maamulaya. Waqtigaas nabiga Qur-aanka markay kusoo aroorto aayadaha nabiga ka hadlaaya, aayado badan oo nabiga la canaananayo, Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi Allaha walaa tudici alkaafiriina." Ilaahay ka cabsa, Ilaahay leeyahay nabiga. Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabso, walaa tudici alkaafiriina walmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo gaalada ha adeecina la leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allah." Nabiga Ilaahayow, maxaad u xarimtay wuxuu Ilaahay xalaaleeyey? Wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay si aad u xarimi kartaaba adiga la leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay, haddii aad adeecdo, fiiri, hadday ku yimaadiin oo ay ku yidhaahiin qolada la yidhaaho, ii sheeg, nala waa la dhiilgaray jireen. Fiiri, siyaasada baa la dhihi jiray inta loo yimaadaba, anigana qaybtaasna si anigana qaybtayna. Diinka iyo dhiilgarayn iyo siyaasad isma dhex gasha, mogta. Marka waxaa la yidhi: "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calaynaa gayrahu waidan latakhaduuka." Marka hadday kaa fidneeyaan Qur-aanka aan kugu soo dejinnay ood siiso ayaga wada hadal iyo compromise ma geliya diinku inaad la samaysid, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay: "Maa kaana linabiyin an takuuna lahu asri xataa yudkhina cafa Allaahu canka lima adeenta." Fiiri, waa kaa cafina wixii wax walba. Qur-aanka markuu nabi yahay, markuu rasuul yahay, markaas waa waqtiga waxyigu kusoo degaayo oo nabigu la hadla oo rasuul oo Jibriil la hadlaayo, waqtigaasuu nabigu macsuum yahay. Inta kaleeta ma ahin. Qur-aankana kuma taal meel nabigaa macsuuma xataa Ilahay uu ku yidhi. Dadkan waxay alifeen waay. Nabiyullaahi Aadama ugu horreeyey qof qalad sameeya oo geed ka cunay ha cuni la yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa casqaa Aadamu rabbahu faqawa." Aadam waa baadiyeestay, Ilaahay uu caasiyuu ku leeyahay. Fiiri, waa Aadam geedkaa cuni la yidhi oo cuniyey. Fiiri, waxaa ku taal marka: "Wacasqaa Aadamu rabbahu faqawa." Fiiri, waa nabi Muuse qalad sameeyey markuu ninkii dilay, waa ka u tooba keena, qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahira lilmujrimiina. Qaala rabbi uu leeyahay. Fiiri, markaasuu Ilahay toobadii ka aqbala uu ninkii dilay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaaho Nabiyullaahi Yunus baa qalad inta sameeya baa tooba keenay, xuudka. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamnaa." Ku ducaysanaya. Maya, waa Aadam kuwaas. Wuxuu leeyahay: "An laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiina." Inuu daalim ahaa ayuu sheegaya, oo kamid ah qolada daalimiinta. Waa nabi, waa rasuul. Fiiri, nabiyullaahi, fiiri, nabi aan tooba keenin inta qaladaad ka sameeyey, Ibraahim baa kamid ah, Nuux baa kamid ah. Nuux markuu wiilkiis u dacwooday baa Ilaahay wuxuu leeyahay laa tas, wuxuu leeyahay: "Su'aali inahu laysa min ahlika inahu camalun ghayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bicilm." Markaas wuxuu leeyahay: "Rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmu wain lam takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriina." Haddaadan ii dembi dhaafin oodan toobadana iga aqbal, Ilaahay kuwa khasaaran kamid naqaan. Nuux baa dhahaya, waa aabihii labaad. Fiiri qaladka uu sameeyey. Ibraahim baa tooba keenaya, wuxuu leeyahay aabihiisa u ducey maagiyey. Aabihiisna waqtiga hore oo ku dhintay Aazar buu ahay, mogtahay. Markaasuu wuxuu leeyahay maa kaana Ibraahiimu ma, wuxuu leeyahay baryadii Ibraahim ilaa can mawcidati wacadaha iyaahu ay aheeda, wax kale ma ahayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay ii dembi dhaaf buu leeyahay. Fiiri, Ibraahim istikfaar buu la yimiday, aabihiis inuu istikfaar u dalabiyo. Kadib waa laga diiday inuu qaladuu sameeyey. Ibraahim waxaasoo kale weydiinaa la yidhi. Kadib waa tuuba keeyey. Fiiri, nabigeena imisuu Ilaahay ka baryaa oo la leeyahay lacanaanaha Qur-aanka waxaa ku taalla 100 aayadood oo nabiga cabasa watawalla an jaa alacmaa walaa tudic man aqfalnaa qalbahu yaa laleeyahay, ha adeecin kuwan qalbigooda xirnay baa nabiga lagu canaananaya. Markaasaa nabiga waxaa laleeyahay walaa nabiga naftigiisa waxaa laleeyahay ha dhihin shay ilaa an yashaa Allahu inaad tiraa maahine. Waxaasaan ogahay nabigu xataa inuu yidhaaho qalad bay ahayd. Markaasaa macallin oo diinka xataa fahamsanayn oo Qur-aanka macnigiisa fahamsanayn baa la adeecayaa. War macallinkan Qur-aankan waa baraya kaliya ee ma ahin macnaheedu inuu macniga fahamsan yahay. Inuu qofkan, fiiri, macallinka iyo midka geela ilaalsha, waxaa laga yaabaa midka geela ilaalsha oon aayadii fahamsanayn inuu ka dhowrsan yahay, inuusan kaasu dadka dhacaynin, inuusan kaasu dadka dulminaynin, inuusan dadka xadaynin, inuusan gabdhaha kufsayna laga yaabaa midka geela ilaasha ou ku dhegan yahay qiyamka fitrada. Fitra wax la yidhahaa jira. Fiiri, fitradu waxay ahayd sababta nabiyaasha loo soo dira. Mataqaanaa, nabiyaasha waxaaba loo soo diraa ummadda insaanka marka hore fitra lagu abuuray oy uga duwan yihiin xayawaanka. Xayawaanka duurka jooga waa isquraa, hadday qaawan yihiin iyo haddii kale kalama yaqaanin, ceebla ma ahin. Insaanka laakiin ruux baa Ilaahay siiyey. Sababta ruuxda loo siiyey waxay tahay inay caqli leeyihiin, inay waxay ilaaliyaan iyo sumcad iyo mujtamaca bulshada waxyaaba ceeb ku ahaa jira. Waxaasaa fitra la dhahaa. Fitradiiyo dadku kusoo noolaayeen Aadam ilaa Nuux. Nuux markii la yimid fitradiyaa la qalluuciyey. Waa waxyaabaha bilowda zinada iyo fuxshiga iyo waxyaaba mala dadku oo xumaana inay sameeyaan, nabana inay sameeyaan. Nabigu marka waxaa lagu talagalay sida laamiga oo kale markuu
Sheekh, midaa ku sheegaa, wiilkan hadda gabadha tuu guursaday, ilmihii gabadha ay wadatay iyo wixii dhammaa uur u yeelay, Diinta ma dilay marka ku xukumaysaa ninkan hadda Nairobi waxaa
War kan ummadda wuxuuba leeyahaba dil kaliya ma ahinba, kan ummadda in laga haayo oon lagu dhex daynin oo mudan yahay, ma fahamta?
Sax.
Kan ummadda in laga dhexaayo oon lagu dhex daynin ayuu mudan yahay, ma fahamta? Ma ahin dee qofkaanu fiiri, qofkaanu waa faasiq, fiiri, waa faasiq, ummaddii uu fasahaadiyey, waa mufsid, ardadii waa fasahaadiyey, dhaqan cusub fiiri, gabadha waa guursadaa maamadii, gabdhaheedii aabbo u ahay, aabbe fiiri, aabbo u ahay.
Sax.
Marka wax ninkan waxa uu sameeyey waxa lagu yaqaano fawaaxish, fawaaxishta ma taqaanaa? Fawaaxishta ugu waaweyn waaye. Ninku ma banaano gabadhiisa, fiiri, war zinadii way ka daran tahay, fiiri, zinadii way ka daran tahay. Gabdhahan waa soo kufsanayay, hooyadoodu haddana guursaday, asoo hooyadoodu guursado haddana gabadhi uureeyey. Fiiri, nin gabadhi uureeyey, gabadhiisi ilmuhu dhaliyo kale waay gabadha, ma faham?
Sax.
Gabadhiisi nin uureeye waay, bulsho mujtamac in lagu dhex deeyo soo u mudaya marka ninkaan.
Si fiican.
Mujtamaca in laga dhex qabto ayuu mudan yahay ninkan, dil kaliya xataa ma mudna, ma fahamta?
Sax.
Kuwa noocaan oo kalea marka Daar Calasow uu soo saarayo, wallaahi inaysan dowladaha Soomaaliyana sooma saaraan. Waxa la yidhaaho ii sheeg.
Waa gabadha Soomaali weeyaan.
Inaade ayada waa Hawiye, waa Hiraab, waa Abgaal Cusmaan, waa Wacaysle, way ogta ayadaba.
Liyahow, aniga waxaan arkaa dhaqanka inuu nagu soo noqonayo. Ma aqaana gabdhihii Abgaal, Allah soo hanuuniyo. Wallaahi wadaadkii wuu saaran yahay, asigana waa Ciise Rat. Marka wadaadow
War meeshaan qabiil ma yaale, waa la sheekaysaa, ribaadinimada nagala taga. Qabiil meesha xagee?
Soomaan Ha aadawen ku soco landheero halkaas Daar Caliso never, Daar Caliso never disappoint.
Kuwiina
Fiiri.
Waxaa iga sheekaysaa Afroy.
U baahannahay noo dhaco.
Markaad soo baxaysa horta, markaa maalinta imaanaysa horta Minnesota meeqaa laga joogaa? Meeqa beel laga joogaa?
Maalinta Minnesota imaanaya oo Gurceel soo booqanaya.
Haa.
Xaggee kusoo booqata aniga nacaladii?
Ofar yaa ku dhawaad 2 bil waay hadda.
Haddana uurkaaga meeqa waa camal? 2 bil miya?
Haa, 2 bil camal waay, sax.
Haa, waa isku beegantaa marka waqti waa iskeenay. Wax kale meel kale ma marin sooma, asaga le waay maho.
Mid kale daarat muuqaalaha kusoo diri karaa oo lasoo qurxiyay anay Gurceel.
No, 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 Daar waa tuuraa naagta aniga waa tuuraa.
Ah, may muxuu
Waa Daar naagteydii carruurteeda dhegeysanaya, aniga waa tuuraa aniga. Daar maxaa kaa qaldan Niyo Daar maxaa kaa qaldan walaalow?
gaara Daar Cali
Ilmahaygii reerkayga ay dhegeysanaya, naagta iga tuurna Daar.
Gaara hadalkaa dhamaysado muxuu ku gaara?
No, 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 waxaan hadda waxaan waa fidna ah familkayga.
Asaa ka bartay Daar Cali
Daar waa maqlay, Daar waa maqlay, iga tuur naagtaa saaxiib.
Asaa ay dhahay Abaa macaan ma cabtaa aqwal haya hooy dhaa carkaas la galayna markaas hoosh macaanta u dhehe asaa ninka ay farxumeeyo
Waa tuuraa aniga. Aniga maa kuuri cirkaa isla gelayna ey
Ha, adaa dhal cerkaas la galayna aada weliba khamri ay sita dhalo wine ahayd weliba oo bakeriga saas u dheertay oo qurux badan ahayd.
Waraa Daar maqlaysaa? Daar naagta iga deji saaxiib, please.
Maya.
No, gaari, sheegaya.
Gurceelo horta Gurceelo horta Inaa Ilaahay ka baqdaa fiican. Wixii runahay arrinta idin dhex maray, gabar Soomaaliyeed timaado ku dhihi maysa ninkaana wax iga dhalee, say wax u dhaceen nooga sheekay.
Ilaahay ka
Haddaadan ilmahaas hadda qaadan karinna ilmuhu annaga
Anaa mid kuu anaa Daar mid kuu sheegay. Aniga gabadhan ayadoo dadka oo dhan bursanayaan oo laleeyahay naagtaan maxay ahayd, oo laleeyahay ma ninaa ma naaga, waxaan isiri maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, waraa walaa tale walaa agshay soo qabta, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay.
Waryaa us, waryaa us.
Hadda sugaa dhameeye warda wax cirkii ku jirtaa, hadda wax ma dhegeysanaysa, balaayadan cirkii ku jirtaa.
No, adina maanta waa iga daba hadlays. Waryaa us, waryaa ma hadli karti, anaa hadlaya. Us galmud.
Queen, don't worry, Queen, don't worry.
Galmud.
Anaa in adeerkii anaa joogo. Dhegeyso wuxuu dhahay.
Waryaa adina cidna kuma dhino, hadal kuma dhina, muud naga gal.
Waa
Ha, anoo iska kee macnaa inuu ana ila jiro camal waa nin ina adeerkiis inuu danaaniyo raba anoo luuqada hiisa hoos gelina. Ha, dhammaantiin anu waan ii garanaa, meel naga fadhisa. Ani naag cod dheer ahay, liima hadli kare, edabtaa nigu yare.
Maya, wixii aan Daahir u sheegay dhegeyso.
Us.
Daahir oo marka
Anaa Daahir u sheekeynaa. Us horta Daahir Cali soo horta salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum asalaam.
Adad yaa salaan, okay, yaa salaanta ku weydiiyey. Daahir Cali soo muudka kasoo bixin adeer, adaa kula hadlayaa.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, ninkan heshiis baa naga dhexaysay, ma garatay? Waana isfahmi weyn. Bini'aadam markuu isfahmi karinne muxuu dha abaa macan isfahmi karnee, haddaana maxaa la dhahayay ilmahaanana diyaar uma ahayne, abaa macan iska soo rid ya mas meel kale la aad mas wax ku samee way dhihi lahay, waa hool la fahmi kar moogtahay. But like ninkan wax buu ogyahay, markaasuu ani iska ka dhigaa nin like wax war u haynin, moogtahay?
Haye.
Ha, ninkan horta ani hadda maxaa ku fikira inaa ilmahan iska soo rido, ma garatay?
Maya. Maya.
Gabar uma hay.
Maya. Maya, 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 maya. Ilmahaas hadday ilmaha Habargidir yihiin iskama soo ridaysid, waa la kafaalo qaadaa, wax arta waa lagu siinaa.
Jirkeyga anaa iskale, xura u leeyahay, jirkeyga waa iska soo ridaa ilmaha daro inaan dhalo anaa jirkeyga iskale.
Maya. Maya, ma Guriceelka xumayntiisa soo riday marka dabaal maatadi?
May ba waa single mother u noqona, nin kale Soomaaliya uur u qaada. Adi haa noqota hadee radaba, astaqfirullah.
Ya ma Daahira ur u qaadee?
Gurceelo, walaa Gurceel oo salaam, waxaas waa liiga diray. Taatuuga meesha ku qoray ma arki karaa, Gurceel?
Haa.
Hal mar aye.
Waryaa, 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 joojiya waxaas, hala joojiya inta.
Wakaa sheeqiyaa jooga Daahir Calasow wuxuu yidhi, mataqaanaa gabadhaas horta aniga markii hore iyadoo
Maya, taatuuga magaca Gurceel uu ku qoran ka shakiye wallahi.
Ma ku qorna, waxaa ku qoran nin la yidhaahdo Steve waa ku qoran.
Wallahi Gurceel uu ku qoran ka shakiye wallahi.
No, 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 waxba kuma qorna. Naagtaan markay geedaha cabto oo qamriga ka bato.
Aniga adi saa ku aragtay inuu Steve ku qoraya meesha daa tegin.
Haa.
Wallahi taasaa su'aala, wallahi taas su'aala.
Adaa iska sifaaye. Ah.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Daahir, midkaa KB iga deji. Daahir, Daahir, KB cun saaxiib. Daahir, KB baa dejisa. Daahir, Daahir, KB naga tuur. Daahir, KB naga tuur. Daahir, naga tuur. Wallahi kan ayaa la maahana kur sheegata.
Maya, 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 wallahi.
KB naga tuur.
Laakiin waa iska shibtaya markaad tiri gudaha
Hadda maya, Daahir, KB naga tuur. Daahir, KB naga tuur.
Ma arag mogta.
Daahir, KB deji. Wallahi ayaa la qalad ahayn ninkaan.
Qof baan hoos u degin taatuuga sooma arki kare.
Ya.
Horta taatuugaas hal mar ma nogula celin karaa, Gurceel?
War ayadaa inta soo saaratay.
Waxay rabaan inay iska daadaawdaan warkooda caddeysano. Warka caddee walaala, jirkaygaa rabta inaa iska daadaawatay, warka keen.
U sheeg.
Sida saxda warkayga waa cadde, saas waay.
Way soo fadhisaa gabadhan, horey u soo fadhisaa. Aniga hal midaa Daahir kuu sheega, gabadha arrinteeda kaga dhacay muudgal afro. Gabadhan ayadoo gabadhan Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, Daahir horta dhegeyso.
Gurceelo, magaalada Nairobi waa kulaatay, way waalatay wallahi. Nairobi waa waalatay, Gurceelo, aad sheekaa noo haysaa.
Weliba lagu soo wacaa.
Ha, wallahi bilaa talaa, Gurceelo baa soo wacay.
Hadda gabadha fiiri niyo, gabadha waatan, gabadhan hadda saan u eg, Ilaah baan ku dhashay. Hadda gabadhan iyo ninkan future gabadhan miyuu u reeba, Daahiro?
Walaalo, waxaa kaaga daran gabadha markay fadhido fiirsi, hoos u fiirsi, raali iska dhig. Nin nagahan maxay ahaayeen? Fiiri.
Walaalow, walaalow Daahiro, Soomaaliya markaad joogto, journalistaha ahayd oo Soomaaliya aad joogto xilligii hore, inaad yar gabdhaha si lagula hadlo sooma adkeen, Daahiro? Inaad kulantiin xataa sooma adkeen?
Waxay ku leedahay mataqaanaa, barbarahan uga shaqayn jiray, wax ima sii jirin, bahalka unbaa sii jiray ku leedahay.
Niyow meeshaan saaxiibow.
Niyow, gabdhihii ma la saxray? Gabdhaha ma saxran yihiin gabdhihii hadda maxaa ku dhacay?
Ma sixirna in adeer, gabdhuhu waa masaakiin niyo, waa masaakiin.
Daahiro, tan kale saaxib maxkamadda racfaan oo ka qaatay lacagaa la bixiyey la socaya.
Maxaa waaye nimankaana wax fahmay maxay caadi ka dhigtay inay gabdhaha xoogaan. Haa, nimanka Soomaali maya ma fahmi karaan, no, wax ma garanayaan, boundaries wax la dhahay garamayaan, ixtiraam ma yaqaanaan. Ya gabar kasta maxay rabaa inay xoog ku helaan, ma garatay? Way sasamanaya, way qasbaan, abaayo, abaayo, abaayo.
Walaalow, laakiin waxaa dhib ka jira.
Ani maqaa nimanaa diida hadda ka hor oo weli dhan abbaa waa ku jecla, abbaa war idhaaf, war kuma rabi, diyaar uma ii guur, idhaaf.
Gabadha baalasha ma leedahay horta? Gabadha baalasha ma leedahay?
Haa.
Okay, confirm. Ay daar calas confirm waa gelay Gurceel meeshaas.
Maxaa tiri?
Maxaa ka wadaa baasha ma leedahay bisinka?
Confirm gelay gabadha inay baalasha leedahay.
Baalasha waa timaha indhaha, baalasha way leedahay timaha indhaha.
Waryaa.
Timaha indhaha baalasha soo.
Mada naga daa, annaga af Soomaaliga ahanoo hoos gelina, waa garana waxaa ka hadloosee, idabtaa kugu yare.
Sida bismillah naga horeysaaba baalasha indhaha waaye. Sida Daahiro.
Baaba maxaa meeshaas taa geenaya?
Waxaan ka naxay walaalo, waxaan ka naxay naagta. Waxaa laga yaabaa in galabta ninka isbartaan, caawana uu mehersado, uu iskala seexdo, gurigiina uu ku noolaado.
Anaa marka kuu sheegaya, Kenya waxaa ka jirta Anaa Daahir, anaa kuu sheegaya, Kenya qabow baa ka jira.
Maxay tahay waxaan jiibka?
5 bilood ay dadku isku moodaan. Naagaha Kenya joogo dhan waa 5 bilood. Ninka dhexduu soo xirnaa galabkii marka taa wuxuu kuleeyahay dukaana dhowtaanku kuleeyahay, xataa dukaan ma lehe, $100 Yurub looga soo dira ama Maraykan. 5 bilood ay isqabaan, 5 biloodna way isfuraan. Daahiro, qof walbuu ogyahay Nairobi. Nairobi naagaha dukaamada iskale dhan baatiyaasha gada, nin xunoo calool kuusan hadday arkaan oo xoogaa dharkiisa u feereysan yahay oo gar shiiq u eg wato, waxay leedahay caanahaada iska cab hamiinkii gurigana imaad oo oday dukaanka ila gada noqo, dadka iga cabsadaan macaakiyaatiga ay dhidhibeen gabaaday ka dhigtaan. Daahirow, naagaha Kenya jooga, naagaha Maraykan, Yurub iyo Kanada jooga waa ka kacsi badan yihiin. Bismillah, mooto saareen maxay tahay? Yurubna waxaa ku dhaca moota la saareen.
Waryaa.
Moota saaran adiga.
Ka dhamaayaa gabdhaha rabta ina maantana aa wax ka sheegto.
Sug, muudgal adiga, jareeriya muudgal adiga Soomaaliga Muudgal adiga, muudgal.
Adaa jareerkana uraayo. Ayaa gaajo eh.
Na muudgal wadiisa wax adduunyo dhibaya mala ninka.
Ayaga wallaahi, laakiin ilaah haddii laga boqo, shalayto Daahir oo maama Caasho keyskeedii gacanta ku haya oona waxaan iyo isfuulkan aan waxba ka ogeen baa hal mar lasoo waco, la yidhi kaalay, keys baa yaalla ka darane oo muxuu yahay?
Walaalayaal, waa nii soo laabanaa hadhow hayde.
Haya, haya, cirka si fiican u soo gala insha Allah.
Nin iyo gabadhiisii baa naagtiisi iyo gabadhiisii.
Gabadha intaas maxay caada aragna.
Ha, cirka si fiican u soo gala.
Daahir waxan waa loo keenaa, Guriceelow, waxan Daahir waa loo keenaa. Ani shalay un baan arkay, wax alla wuxuu ka ogaa ma jirto.
Aniga waxaan qabaa Daahir Calasow arrintan haddii horta ninkii ma la xira, Daahiro, ma la qabtay mise waa fakada?
Waaba kuu soo dira, soo xirnoo ku jira xabsiga.
Caadiya loo qabta soo maahan?
Video kusoo diray asoo la wado katiinaysan, asoo xabsiga ku jiro.
Okay.
Idaacadaha laga soo daayey, idaacadaha laga soo daayey.
Inaad daayiro, maadaama nin journalistaad taha oo dowladaha la shaqeeya, maa dowladda ka codsatay macallin walbo dugsi Kenya ku dhiga in dowladda ay rajis garayso oo baasaboorkiisa?
Maya, Waxaas waxaa ka fiican, waxaan rabaa inaan galabta ugu baaqo dhammaan dadka macallimiinta ilmaha gabdhaha yaryar ee macallimiinta loo diray in la baaro oo la hubiyo bayfay qabkooda iyo caafimaad qabkooda.
See loo hubinaa cunugaada markaa baaraysa? Xataa cunuga shooga ku ridaysaa hooyooyin gabdhaha maanta
Maya, hooyooyinkii gabdhaha saaxiibo waaye, ilmahooda gabdhahooda saaxiibo waaye.
No, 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 no.
Qof kastoo gabadhaada fiiri, hubi.
Ma abu, waxaas ma shaqaynayso. Gabdhaha maanta dhan hooyooyinka waxay ilmaha shooga gelaya.
Gurceelow, waxa qaldanaan kuu sheegayaa, curfi ahaan iyo dhaqan ahaan bay guriga Soomaaliga oo dhan baa tarbiyadiisu qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay ilmaha walaa taqtuluu awlaadakum qur-aanka kusoo aroorta. Waxay u maleeyaan in aabba gabadha uu gowracayo. Ma ahin sidaas. Awlaadda ha dilina markii lagu leeyahay, maskaxiyan inaad u disho waaye, maskaxiyan inaad xurnimo fiiri. Ilaahay indhaha wuxuu u siiyey awlaadda, ou dhagaha u siiyey, ou caqliga u siiyey inay ku fikiraan. Marka haddaad awlaadda ogolaato kaliya inay maskaxdooda, haddaad diidid inay ka fikiraan oo maanta waxay lasoo kulmeen iyo dhibkay iskuulka amba jaamacaddii amba dugsiga qur-aanka kala soo kulmeen inay kaaga sheekeeyaan, haddaad diiddo ood abayuus garayso ood dhahdo hadday wax kuu sheegi maagaan ceeb waaye ha sheegin dhahdid, waxaad ka mid tahay dadka awlaadooda dilay. Maskaxiyan inaad awlaadaada u dishay, mana korayaan, waayo gurigii aad ku canaanay wixii waa ceebaad leedahay, iyadoo lasoo kofsaday amba la faraxumeeyey amba maanta xatay oy bilow aheedba oy kuu sheegi laheed oo macalinka ku dhegdhegiyey amba u reebiye. Fiiri, macallimiintu xaq uma laha inay ilmaha reebaan, ma faham? Guriga inay ku reebaan.
Aniga waxaa jirta
Gurceelo waa ku salaam.
Adinkaana ogsinaayo aniga waxaa jirta hadda ka hor anaga dugsi waxaa isla dhigi jirnay gabar adeersanaa derbi dhalay. Macalinka waa ka shakiyay aniga macalinka gabadha oo aayad aan jiq dhahayn, wallaahi oo bilah oo tallah beena u malaysiin, ayuu wuxuu leeyahay hadhowee looxa ka baxaysaa u kaadi. Anigu marka waa yaabay, shaki gala, wiilala ahayn gabdhaha meesha ku jira waa gabdha yaray ahaayeen, gabadha gabar weyne markay ahayd waxay tiri inaan qur-aanka aan ku laabto oon sii xafidaan rabaa. Aniga marka waa arkaa ninka mar walba gabadhi waxaa isla maalinta waxaan ku yiri gabadha taa meel ula baxay. Macalinka waa ka shakiyey familkaada iyo adiga waxaan dhan waa sheegaya. Aan ku yiri macalinka mar dambe dugsiga kuguma reebi karo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi qiyaamo Allaha igama cafiya haddaa been sheegayo. Soosaan deganayn. Macalimiinta Soomaalida ah badanaa waxaa laga sheega waa sax. Gabar xoogaa yar oo fridge ku kortay oo cid ladan ay haystaan oo xoogaa dhaqaale haystaan, se dugsiga markaan dhigan jirna dadna arbacada iskama bixi jirin, dadna lacagta bisha iyo juska markii la gaaro la iskama bixi karin, oo anaga juska markuu qof.